Ragga presska ka socda yaan rabaa inaan soo dhoweeyo oon press statement aan bixinna. Magacayda maxaa waaye? Cabaas Cabdulaahi Macalim oo ah chairmankii Ajuuraan National Council. Maxaan rabaa inaan ogeysiya dadweynaha reer Wajeer in 3 maalin kulan aan qabanay Ajuuraan National Council iyo xibinta la dhahaa Ajuuraan Council of Elders, aan ka tashanayni xibintii oo Ajuuraan ay ka qaadan lahayd doorashada soo socota. Taladaa muddo dheer ay soo socotay, annakoo fiirinayna dantii Ajuuraan iyo dantii reer Wajeer. Marka waa tashanay, shan shiraan qabanay. Shirarkii alxamdulilahi waa ku guulaysanay, waa noo soo dhammaatay, go'aan yaan soo gaarnay. Maanta oo taariikhda ay tahay taariikh 14 bishii labaad 2022, go'aan adag yaa ka soo baxay, resolution Ajuuraan National Council iyo Ajuuraan Council of Elders. Go'aankaas maxaa tangaazayni doono patronkii ANC iyo ACE, Honorable Axmed Cabdisalaan, MP Wajir North, yaa daadahaynay shirka oo patronka ah. Asagaa tangaazayni doona go'aankii Ajuuraan as soo gaaray. Intiis patronka hadlin, maxaan nafaas hal daqiiqa aan siinaa chairmankii ACE, codkiisa inaan la maqla. Markaas ka bacdi mheshimiwa qaadana.
Waa Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay chairmanka ACE, Ajuuraan Council of Elders. Siduu chairmanka ANC ba sheegay, beesha way fadhiisatay Ajuuraan. Sida la sheegay, shan fadhiyaan lahayn. Fadhigii markuu dhammaadaba haddanana beesha ilaa gudaha hoosaan ugu noqonaynay. Waa lasoo soo turaa, maaragtay, wixii jirjiro hoose ayaa maaragtay lasoo dhammaynayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaan gaarnay go'aankii ugu dambeeyey, ayada oo Ajuuraanka uu fiirinayo. Waxay fiiriyeen, sida la sheegay, danta tolka iyo waxaa la fiiriyey danta countiga Wajeer, Soomaalida ku nool oo dhan oo cirifyada daafaha countiga ku nool. Marka sidaa la ajligeed beesha go'aan bay qaadatay, go'aan buuxay qaadatay oo nus ahayn, oo ma aragtay laga warqaba inta ay beesha degta kulle oo Kenya ah laga warqaba, iyada oo kalsooni buuxda meesha iyada go'aankaas lagu gaaray. Marka sidaa la ajligeed go'aanka asaga waxaa noo go'aamin doona, siduu chairmanka horeba sheegay, mudanaha waqooyiga Wajeer Axmey Cabdisalaam. Isaga ayaa patron ka ah, isagaa af Ajuuraan ku hadlaya. Marka ani intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Labada chairman waxay maaragta khuseeyaan chairmanka Ajura National Council ANC waa arrimaha uga sarreeya oo talada Ajuuraan ninka chairmanka ka ah. Chairmanka AAC na waa arrimaha countiga ku saabsan oo Ajuuraanka ninka chairmanka ka ah. Labadii guddi markii laisku daro xisaabtooda waa 60 oday ay ka kooban yihiin professionals, odayaal iyo dad hataa culamaa udiin ah. Marka tii awgeed, sidaa ladiin sheegay, taladan muddo dheer ayay soo socotay. Uga dambeys 3 beri oo maanta ay ku saddex tahay ayaan u fadhinay. Go'aankii uga dambeeyey oon gaarnay ayaan idin soo bandhigaynaa. Go'aankaana waa go'aan aan ku idilna, waa go'aan afkii beesha Ajuuraan ah. Waxaan ku heshiinay inaan u tartanno nafaaska senatorga Wajir County iyo nafaaska women rep Wajir County. Sidaad ogeedeen, doosha dooda ka sacad waxay ahayd nafaaska aan u tartamayno ma senatorba mase waa governor. Soomaalida waxay dhahdaa cad burcad ninba afkiisaas la rabaa, soo mahan? Tii awgeed burcadiina ninba afkiisaas la rabaa. Tii awgeed aad baa beesha Ajuuraan indhaha uga taagtay.
Nafaaskii governorga, laakiin haddana markii la fiiriyey danihii badnaay odayaashan ay sheegeen, waa danta beesha Ajuuraan iyo danta reer Wajeerba, waxaan isku afgaranay nafaaska senatorga haddaba cidda Ajuuraan ay haysato iyo nafaaska women rep inaan u tartanno. Waxaana la sameyni doonaa partnership ciidaha kale oo Soomaalida ah oo countyga Wajeer degan, Wajir West ha deganaato, Wajir East ha deganaato ama Wajir South ha deganaato, partnership ayaan la samaynaynaa. Siyaasad saad aqaani jirteen, ma aragtaa, line up wax la dhaha ayaa qabtaa, soo maha? Arrimihii line upka ma dhinacaanan aadnaa mase dhinacaanan aadnaa, waa hool noo dambayso, haddana aan ka fadhiisan doono, go'aan aan ka gaari doono. Hadda maanta waxa aan ku heshiinay waa nafaasyihii cidda u tartami lahayd, waana nafaaska senatorga iyo nafaaska women rep Wajir County. Waxaa ANC iyo ACE ayaa application qaadi doonaa. Dadkii nafaasyahaas u tartamay applicationka qaadi doonaa. Labada qof oo nafaaska u tartami, kan senatorga iyo kan women repna, insha Allahu waan ku heshiin doonaa, waana adin soo bandhigi doonaa. Laakiin maanta waxaan taaganaa inaan nafaasyihii lagu heshiiyo, hadal ka dambeeyona aasan jirin. Intaas ayaan kusoo gaba.